Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran meel kastood joogtaan. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Waa kusoo dhawaada jarankiinii Khadra Herbal. Asxaabteeda igu qaaliga, waxaan idin wadaa daawooyin aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u fiican, waxtarkoodana aad iyo aad u wanaagsan yihiin, oo intii taqiinana dadka waa yaqaanaan, intaan aqoonina hadday baranayaan, maasha Allah. Daawadanaytu waxaa la yidhaahdaa magaceeda Binti Xawa. Sidaad halka uga jeedaan waa Binti Xawa ayaa la yidhaahdaa. Daawadan waa macjuunin nisaadoo kaleeto, laakiin way ka duwan tahay, aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay, maasha Allah. Waxtarkeeda lama soo koobi karo. Daawooyinkan dad badan aa ka mahad celsheen. Marka waxaan jeclaystay asxaabteyda, maadaama daawadan waxtarkeeda aad iyo aad u wanaagsan tahay, inaan idinkana idinkaga faa'iideeyo si aad u aragtaan waxtarka ay leedahay iyo faa'iidadooda ku jirto iyo dhibaatooyinka markaas ay kaafisay dadka ka daaweyso. Ilaahay wax daaweeye aad ka dhex heli karto. Marka waxaan arkay inay u baahan yihiin shacabkayga inaan usoo bandhigo, maasha Allah. Daawadanaytu sidaad meesha uga jeedaan waxaa la yidhaahdaa Binti Xawa. Waxaana ku sawiran gabar uur leh, magaca dumara ku sawiran, magaca dumar ay qaabishan tahay. Waxaana ku sawiran gabar uur leh, waa kaasaa oo ku sawiran. Marka asxaabteeda kusoo dhawaada daawadan, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, waxtarkeedana maasha Allah. Waxay u fiican tahay gabdhaha tubooyinka ka xirmay, ay caadooyinka u imaaweysay, inay u gargaarayso Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Kartoonkana waa kanaa, waa arkaysaa, waxaad ku arkaysaa munazamatul dawra, munazamatul dawra inay caadada saxayso aad uga jeedaa. Kartoonkeeda waa kaa, sharaxaadeeda meeshaasay ku taalaa. Munazamatul dawra in ay caadada ay saxayso, caadada ay saxayso, manziilul aalaam rixim, riximka xanuunka ka jirna ay ka baabi'inayso, maanicma radubat mutahabiliya, farjiga qoyaanaadka ka imaadana sameeya infectionka ay qalajinayso, maciinul jid alxaml inuu yahay oy uurka ugu kaalmeynayso, muqawiyun lirixim walmahbal, farjigii iyo riximkiina awood ayay yeelaysaa si aysan dhicis meeshaas uga imaanin. Waxay kaloo u fiican tahay manziilul ixtibaal dowra, dhiigga xirmay way furaysaa, infectionkana aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay, way baabi'inaysaa. Marka asxaabtayda waa kaasaa sharaxaadeeda meeshaas ku taalo. Wax iska buunbuunisoo ka badbadisana ma ahan, waa wax xaqiiqa ah, waana daawo herbal ah, waana daawooyin soo dad badan ay soo tijaabsheen, aad iyo aad u wanaagsan. Marka intaas ayay ka kooban tahay daawadan. Waxaadna ka heli kartaa aniga, waad iga heli kartaa lambarkayga meeshaan idinkugu soo qorayaa. Dukaamo u qaasaa ay taallaa oo Bakaaraha, dukaamankaas maxay ahaytood waad ka heli kartaan, oo Bakaara dukaamo badan ma taala, laakiin hal dukaan oo qaas ay taallaa. Marka daawada asxaabtayda ka faa'iidaysto 100%, aniga idinka huba, maasha Allah. Gabdhihii yaqiinay ee maxaan ku leeyahay ka mahad celshay, maasha Allah, waa yaqaanaan. Gabdhaha aan aqoonin cusub oo hadda baranayana waa inay ka faa'iidaystaan, maasha Allah. Ilaah wax daweeye, Ilaahana wax baxsha, laakiin waa daawo waxtarkeeda aad iyo aad u wanaagsan, mana ahan wax ka badbadis ah oo laga badbadinayo, waa wax xaqiiqo ah oo lasoo ogaaday. Marka isticmaalkeeda ayaa idiin sheegayaa. Isticmaalkeeda hadda tan si jilba waaye, ma furin weli. Waxaad ku isticmaaleysaa waa kaasaa, qaado yaraan soo qaadanayaa. Waa kaasaa. Markii la furo waa in la walaaqaa oo si fiican laisugu walaaqaa. Saasaa loosku walaaqayaa. Isticmaalkeeda idiin sheegaya marka sidii loo isticmaalayo. Markii saas loo walaaqo si fiican la isu dhexgelinayaa. Markii si fiican saas la isku dhexgelsho, waa kaasaa, saas la isku dhexgelsho, waxaad isticmaaleysaa qaadadaas. Waa qaadada yariista, midda shaaxiga ee yariista ah oo yar waaye, qaado weyn ma ahan. Qaadadaas mugeed, qaadadaas intaasoo kaleeta ayaad waxaad isticmaaleysaa subaxii waad isticmaalay, waxaad duhurkiina waad isticmaaleysaa, habeenkii markaad seexanayso waad isticmaaleysaa. Saddexdaas qaado ayaad maalintii isticmaaleysaa.
Daawadani waad ka heli doontaan, asxaabteyda, maasha Allah. Mid ka sheekeyna ma ahan. Marka beeceeduna aad iyo aad u jaban yahay, ma beec kulula, beeceeda beec zaaid ma ahan, waa beec iska raqiisa, maasha Allah oo idin soo dhaweynayo. Marka asxaabteyda, waa saasaa isticmaalkeeda, waa kaasa Bintil Xaawa. Marka Ilaahay wax baxsho, laakiin aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waa daawo xaqiiqdii 100% aan dhihi karo, maasha Allah. Kartoonkeedana waa kaasaa. Waxyaabaha ay u fiican tahana waa ka hore idinkugu soo sharxay, oo mid ka sheekeena ma ahan. Marka asxaabteyda qaaliga, iga faa'iidaysta daawadan herbalka aad iyo aad u wanaagsan oo maasha Allah oo aad ka heli doontaan. Waa kaasa, waxaa ku sawiran gabar uur lah ayaa ku sawiran. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Marka waxaa daawadan waxaa ka reeban inay cunto maamo nuujinaysa ama maamo uur leh. Labadaas mamnuuc ayay ka tahay inay isticmaalaan. Maamo nuujinaysana ma isticmaali karto, maamo uur lehna ma isticmaali karto. Isticmaalkeedana waa kaasa hore idinkugu soo sheegay ee saddexdaas qaadaa. Marka asxaabteyda, ka faa'iidaysta, soo dhawaada idin leeyahay. Marka waxaan idin wadaa daawo kaleeto iyadana aad iyo aad u wanaagsan oo maasha Allah iyadana aad ka heli doontaan, oo dadkii ka helayna waa yaqaanaan, dadkii aan aqoonina inay bartaan ayaan rabaa. Marka daawada waa tanaa, waa macjuunu nisaa warijaal. Daawadaanu magaceeda waa macjuun risaal warijaal, waa macjuunka nimanka iyo naagaha. Bahashan raggay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Xanuunka la yiraahdo galaha ama jabtada loo yaqaano waa xanuun dhib badan. Xanuunka calaamadaha qaabka lagu garanaayana waa dhabarka wareega qofka oo halkaasoo xanuuna, dabaqalaantoo kaleeto xanuunka uu qabanaya ilaa iyo ilaa xanuun oo mindhicirka kusoo wareegta ilaa uu xaniinta ka imaado hoosteeda. Marka waxaa kaloo lagu gartaa xaniinta mid dheeraato iyo awooddii qofka uu lahaa oo yaraanaysa, marka ama xanuun uu dareemayo markasta. Marka aad iyo aad ay u wanaagsan tahay iyadana. Marka asxaabtayda, iyadana ka faa'iidaysta. Aad waxay ugu sii wanaagsan tahay waa ragga, waa saan hore idinkugu soo sheegay. Waa kana iyadana waxtarkeeda, sida loo isticmaalayo iyadana waa kana, waa ku wada sawiran yihiin, waa kala sharaxaadeeda way ku wada qoran tahay meesha, maasha Allah. Infectionka aad iyo aad ay ugu sii wanaagsan tahay. Marka iyadana waxaa loo isticmaalayaa 3 qaado ayaa saddexda waqti laga qaadanayaa. Qaadada yarista ee shaaxiga mid hadda aan tusaayo kaleeta waa man oo man and the woman ayaa ku qoran, waa kaasaa. Marka aad waxay ugu sii wanaagsan tahay ragga, waa soo hore idiin soo sheegay, xanuunada dhabarka gala, mindhiciraha hoostooda gala, maasha Allah, waad ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Dadkii hore u yaqiinana waa yaqaanaan, dadka cusub ee hore aqoonina ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada markasto. Marka asxaabteyda, alaabta cajiibka ayaan idiin waday, ayaan maanta idinkaga faa'iideynayay, waa labadan daawo oo macjuunu nisaa warijaala iyo midaan Bintil Xawa, Bintil Xawa. Marka soo dhawaada aan idin leeyahay, waa daawooyin maasha Allah ah oo aad ka heli doontaan. Marka waa kuwaasaa, waad ka heli kartaa suuqa Bakaaraha, waana beecoodan waa iska jaban yahay, beec zaaid u kulul ma ahan. Haddii kaleeta aniga waa lambarkayga idin soo saara, waa iga heli kartaan. Marka soo dhawaada aan idin leeyahay, maasha Allah. Waa channelkiina Khadra Herbal. Asxaabteyda, asxaabta hore ila joogtan waxaan leeyahay asxaabay soo dhawaada. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay saaxiib asxaabay, shareta iyo commentiga iyo subscribe-ka noo saara. Kuwii hore ila joogna waa mahadsantihiin, kuwa hadda igu cusubna waa mahadsantihiin. Soo dhawaada waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tagayaa cimri dheer, caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.